Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, taliyaha ama hoggaanka tababarada ee booliska, xeer ilaalyaha gobolka Maroodi Jeex, wufuudda kale ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ka socota, UN-ta, international NGOska, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada kulankan 3 biloodlaha ah ee maanta cinwaankiisu uu yahay expression of interest, maxaa expression, freedom of expression ama xuquuqda inuu qofku fikirkiisa sheegto oo uu hadlo oo wixii aragtidiisa uu sheego. Horta runtii iminka halka kan waxaan ka maqlayeen xuquuqda saxaafadda. Marka laga hadlaayo freedom of expression, kuma koobna saxaafadda. Qof kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa cabbiro, aragtidiisa sheego, qoro, soo bandhigo ayuu xaq u leeyahay. Ma aha uun saxaafadda oo keliya maaha, laakiin waxaad mooddaa in saxaafaddu ay nagu yaro buuxsan tahay. Saxaafaddu waa medium, waxa weeyaan qofka ra'yiga qaba ama ra'yiga le bay ka soo qaadaa, waxay u soo bandhigtaa populationka ama bulshada. Marka medium wey. Mediumka in la ilaaliya way fiican tahay oo xorriyaddiisa la ilaaliyo, laakiin cidda xuquuqda leh waa muwaadiniinta ee ra'yigooda dastuurka uu siiyey inay si kasta ku soo bandhigi karaan. Innaga dhaqankeenna ayay ka mid tahay ama ay ku jirtaa laba arrimood oo aasaasi ah: qofku in uu ra'yigiisa cabbiri karo, aragtidiisa sheegi karo, sida uu wax u arkana uu fagaaro kasta ka sheegi karo oo aan ciidana ku ceebsan. Dhaqankeennay ka mid tahay. Waxaa kale oo dhaqankeenna ka mid ah in dadku siman yihiin oo wax kala sarrayn la yidhaahdaa aanay jirin, sida ummado fara badan haysata ama ka dhacda. Marka labadaasi dhaqankeenna way ku jiraan, way ku dhex abuuran yihiin, waa inbuilt. Dadku waa siman yihiin, qof walibana aragtidiisa iyo waxa uu qabo xor buu u yahay inuu cabbiro. Iminka markii aynu dee dowladahan casriga aan la samaynin, dadku waxay ku cabbiri jireen gabay, hees. Mediumka ugu weyn ee wax la isugu gudbiya kaasuu ahaa. Maynaan lahayn xilliyadaa hore dee medium kale ma jirin, kaas uunbaa wax la isugu gudbin jiray, kaasaa wax lagu cabbiri jiray. Iyo dee haddii meel la isugu yimaado oo shir la isugu yimaado. Hadda waxaynu haysannaa medium ka awood badan oo saxaafadda la yidhaahdo. Weliba iminkana waxa soo baxay oo intan iminka internetka iyo ay yimaadeen soo baxay waxa la yidhahdo social media oo kaba sii awood badan conventionalkii ama saxaafaddii caadiga ahayd, ka xoog badan oo ka dheereeya oo meel walba gaadhi karo, guri walba gelayo, qof kasta u tegaya. Marka wax badan baa mushkilada ah oo jira oo aynu u baahannahay inaynu ka wada hadallo oo la fagurno oo aynu isla meel dhigno. Maalin walba ama 3 biloodla kasta waxaa shir loo qabanaya in la isweydiiyo maxaa inaga dhiman, maxaynu ku dari karnaa, maxaynu hore halkaynu gaadhi karnaa, halkii aynu joogno xaggaynu uga kici karnaa. Marka shirkani waxay ila tahay waa shir aad u muhiima, weliba xaaladdan aynu taagannahay iyo buuqa siyaasadeed ee taagan iyo is-eedaynta ka dhex jirta xukuumadda iyo mucaaradka ee had iyo jeer laysku eedaynayo, xukuumaddana lagu eedaynayo inay xorriyatal qowlkii Ay wax u dhintay ama ay la dagaalamayso. Mucaaradkana annaguna aanu ku eedaynayno in aanay kala garanayn xadka u dhaxeeya sumcadilka ama defamationka waxa la yidhaahdo iyo xorriyatal qowlka. Labada xad baa u dhaxeeya. Qofka bani aadamkaa marka dastuurku uu siiyey xaq ah inuu ra'yigiisa cabbiri karo, inuu wax criticize garayn karo, xaq looma siinin inuu qof kale sumcaddiisa ama karaamadiisa uu meel kaga dhaco. Waxaa jira line ama khad ama xuduud u dhaxaysa sumcadilka iyo xorriyatal qowlka. Iminka halkan waxaad aragteen baan u malaynaya, raalli ahaada haddaan idinku yaro dheereeyey in yar, waan ka baxaya. Waxaad arkaysaan social media oo kale, been baa la sheegayaa. Beentu innaga sharcigeenna haddii sidiisa wax loogu qaado, qofka beenta sheegaya waa criminal, qofkaas waa crime. Laakiin cidi kuma qaado, boolisku ma qabtaan qofka social mediaha been ka faafiya ee wuxuu doono sameeya ee ku celcelinaya weliba. Boolisku waa kuwa ag fadhiya, ma qabtaan. Xeerarkeennuna waxay dhigayaan qofka been faafiya ee dadweynaha ku dhex faafiya inay tahay crime, waa dembi, waa in la qabtaa. Waxaa ka mida oo aad social mediaha ku arkaysaa qof mas-uulahoo ilaa iyo la soconaya halka u dambaysa oo wax walba lagula hadlaayo oo si kasta loo caayayo, haddana mararka qaarkood ama inta badan qofkaa lama qabto oo lama xidho. Waxaad mooddaa waa la iska daayay, shacabkaa loo daayaa aragtidiisa iyo sawirka ay ka qaadanayaan. Qaar badan baaba dee ka soo horjeesta oo iyagu u jawaaba. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan isleeyahay mashaakilka ugu waaweyn ee ayna haysta waxaa ka mid ah dadweynuhu ama muwaadiniintu wacyigelin badan may helin inay shuruucda dalka u taalla akhriyaan, waxa qabanaya isaga iyo waxa isaga taageeraya. May akhriyin xorriyatul qowlka xadka uu leeyahay ee aanu ka tallaabi karin qofku iyo inta loo ogol yahay. Qofku xukuumadda wuu dhaliili karaa, critique waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo buu samayn karaa. Waxa weeyaan qof mas-uula oo waxqabadkiisa uu dhaliilayo wuu sheegi karaa. Wax badan baa la ogol yahay oo dastuurku ogol yahay oo xeerarku ay ogol yihiin. Marka inuu qofku u gudbo defamationkii ama sumcadilkii ama caytankii ama waxyaabihii la midka ahaaba uma baahna, isagaabay wax yeelaysaa. Marka aniga waxay ila tahay mashaakilka ugu badanayna haysta waxa kow ka ah, anigu ra'yigaygaan iska sii dhiibta, waa laga yaabaa inaan idinka tagee, waxa kow ka ah dadku xeerarka ma akhriyaan. Dastuurka baa laga yaabaa ninka ugu dadaalka badani waa ninka dastuurka akhriyey. Ninka kale qaarkood dastuurka dadka ma akhriyaan, xeerarka kalena hadalkeedaba tuur: xeerka saxaafadda, xeerka ciqaabta, xeerka anshaxa guud, xeerka anshaxa guud iyo nabadgelyada. Xeerarka noocaas oo dhan ee qofka muwaadinkaa taabanaya, ee facaa'ilkiisa taabanaya, ee sheegaya xadka uu leeyahay iyo xadka aanu lahayn, dadku ma akhriyaan. Marka anigu waxaan isleeyahay wacyigelin baa loo baahan yahay, qof kasta oo muwaadina inuu akhriyo xeerarka dalka u yaalla, dastuurka dalka iyo xeerarka dalka u yaalla, inuu garto xaqa uu leeyahay iyo waajibka saaran iyo halka aanu dhaafi karayn iyo xuquuqda qofka kale ee loo baahan yahay inaanu ku xadgudbin. Arrintani ma aha arrin sahlan, waa arrin aad iyo aad u muhima. Aniga waxay ila tahay ku soo gebagabaynayaa, waa mashaakilka ugu weyna taasina haysta. Waa laga yaabaa mashaakilaad fara badan inay jiraan oo kale oo soo raaca, oo kolley dee xukuumadda odhan maayo bani aadam weeyaanoo lama odhanayo waa ceebka salin, laakiin dadaal badan baa kolley ayaa jira oo soconaya.
Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaanaan jecelahay dadku inay si firfircoon uga qayb qaataan, lafaguraan mashaakilka jira ee arrintaa aynu maanta topiga inoo la xidhiidha, sida lagu xallin karo, aragtiyaha kala duwan ee jira waxaba in lasoo bandhigo. Markaa ragga khubaraaba ay nala joogo oo de inoo ururinayo oo isku dubaridayo oo report ka soo saaraya haddii Alla ka dhigo. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.